Alxamdu lilah, hanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa baabka 16 min kitaab alcilm, miqdaaru rafci sawti bilqiraa'a, waa qadarka qur-aanka kor loo qaadayo marka qur-aanka la akhriyayo, intee in leeg baa kor loo qaadaya. Axaadiidtanaa ka jawaabi doonta. Xadiidka 497, can ibni cabaasin qaala wuxuu uhi: kaanat qiraa'atu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qiradii nebigu waxay ahayd calaa qadri maa, shay qadarkii ama shay in la eg, yasmacuhu uu maqlayo man fi lxujra, dadka maqsinka jooga, wa huwa fi lbeyt, isagoo xaafadda jooga. Beytkaa ka ballaadhan, xujraduna waa maqsinka, beytkuna waa guriga. Markuu guriga joogo qiradiisa wuxuu kor u qaadayay inuu maqli karo qofka maqsinka. Markaa qiro yaroo kooban oo dhexdhexaad ay ahayd, siiba dee markuu habeenkii ku cibaadaysanayay qur-aanka. Xadiidku waa saxiix. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: kaanat qiraa'atu nnabiyi sala allahu calayhi wasalama bileyl, inay habeenkii ahayd xadiidkan Abi Hureyre caddeeyey. Yarfacu dawran wa yakhfidu dawran, mararka qaarkood dawrku waa wakti, wakhtiyada qaarkood kor buu u qaadayay, wakhtiyada qaarkoodna hoos buu dhigayay. Marka labaduba way bannaan yihiin, laakiin markaa la isu geeyo halka mutawasidkee dhexe waa lagu sheegay. Markaa salaatuleylkii ama qiyaamuleylkii inaad siraysataana way iska bannaantay, inaad qadar yaroo kooban kor u qaadaana way iska bannaantay. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila, suurat lisraa. Salaadaada bimacnaa qiradaada korna ha u qaadin, hoosta ha u dhigin, meel dhexe ka dhig. Can Abi Qataata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja leyla, habeen habeenada ka mida buu nebigu baxay. Fa idaa huwa biabi Bakrin radia allaahu canhu yusalli, wuxuu ku soo baxay Abubakar Sidiiqoo tukanaya. Yakhfidu min sawtihi, sawtkiisiibuu dhimay oo hoos u dhigay. Wa mara bicumara bni Alkhadaabi, Cumar bnu Khadaabna Nebi Maxamed wuu soo maray. Wa huwa yusallii raafican sawtah, codkiisa kor buu u qaadayay. Qaala wuxuu uhi: falama ijtamaca cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, labadii asxaabi markay Nebi Maxamed agtiisa isugu yimaadeen ayuu labadoodiiba tilmaamuu tawjiihiyo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: yaa Abaabakr, Abubakarow, marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusallii takhfidu sawtak, adoo tukanayo codkaaga hoos u dhigaya. Qaala wuxuu uhi: qad samictu, qad asmactu, waan maqashiiyey buu Abubakar yidhi. Man naajaytu yaa rasuula Allah? Dee ilaahan la faqayay maqashiiye, cid kalena dee uma baahnayn. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala Cumaru baa licumara, Cumar nebigu wuxuu ku yihi: marartu bika wa anta tusallii raafican sawtak, Cumarow adigana waan ku soo maray adoo codka kor u qaadaya habeenkii markaad salaatuleylka tukanayso. Qaala wuxuu ihi: faqaala yaa rasuula Allah, eeg mid waliba ciladii iyo xikmaddii buu sheegaya inuu nebigu u saxay iyo in kale. Yaa rasuula Allah, uuqidu lwasnaan wa adrudu shaydaan. Uuqidu lwasnaan, qofka hurdaan toosinaya, baraarujinaya. Wa adrudu shaydaan, dee shaydaankana waa eriyaya. Marka anigu waxaanu la niyooday codkanaan kor u dheereeyey labadaa, shaydaanku kuu ku habsaduu seexiyeyna toosi baan isleeyahay, shaydaanka laftiisiina erile, qur-aanka u ka cararaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku labadoodiiba wuxuu ku uhi: yaa Abaabakrin, Abubakarow, irfac min sawtika shay-an, codkaaga in yar kor u qaado, in ku dar. Wa qaala licumara wuxuu uhi: ikhfid min sawtika shay-an, adiguna Cumara in yar ka dhin. Wabtaqi bayna daalikadii weeye iyo dhexdhexaadku nebigu ku waday sala allahu calayhi wasalam. Marka qiyaamuleylkii shayga muhiimka ah waxa weeye qofku inuu naftiisa ismaqashiiyo si wanaagsan oo raaxo leh. Dee intaa maqsinkuna dee 3 mitir buu ahaan jiray, maqsinkeenna weyne 40 mitira mu ahayn. Waxaa daliilkuugu ah markuu sujuudayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, maqsinku siduu u yaraa dee Caasho ayuu cagaha tuujinayay si ay uga laabato, hortiisay hurudaa. Markaa kolkuu doonayo inuu sujuudo caaguhu saa u tuujinaya, markaa way ka laabaysaa cidhiiriga jira daraaddii. Waa 2 mitir, 3 mitir meelahaas weeye.
Ee kan 5ta mitira mu ahayn. Marka macnaheedu waxa weye codka kor loo qaaday wuu yaraa. Xadiidka 500 waa saxiix weeye. Waaya, Abi Daawuud buu ku sugan yahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxu uhi: ictakafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi lmasjid. Nebi Maxamed masjidkiisuu ictikaafa. Cibaadooyinka cibaado ka mid oo qiimo badan weeye oonay habboonayn inaad ilowda mar haddaad timaado masjidka wakhti kasta. Wakhtiga ugu yarina waa ilbiriqsi. Mar haddaad masaajidkii istaagayso, tukanayso, fadhiisanayso, cilmi dhegaysanayso, niyadduun ku qabo. Walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Fasamicahum yajharuuna bilqiraa'a. Nebi Maxamed wuxuu maqlay sala allahu calayhi wasalam asxaabtii oo qirada kor u qaadaya qur-aanka. Fakashafa sitr, daahii buu kor u qaaday. Macnaha meel yar buu taandho yar buu soo xidhanayay ama go' yar iyo wixii la mid ah ayuu sidaa usoo dayri jiray si uu dadka uga asturnaado. Kiibuu kor u yaro qaaday. Waxau ihi, wa qaala wuxu uhi: alaa, waar hooyaay, ina kullakum munaaji rabbah, dhammaantiin dee Ilaahay baa la faqaysaa. Falaa yuudiyanna bacdukum bacdan, qaarkiinba qaarka kale yuu ku dhibin qiraduu kor u qaadayo. Walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, qaarkiinna qaarka kale qirada yuu kor ugu qaadin. Aw qaala fi salaa, ama salaada dhexdeeda. Waayo hadalkiiba qiradii baa isjiiraysa markuu kani kor u qayliya, kana kor u qayliya, adiga arkayo dee qof agtaadii hadduu kor u akhriyo adaaba aamusi, ama shaydaanku wuxuu ku jeedinaya wuxuu kuna bakan dhegayso, marka taadiiba waad ilaaweysa. Can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: aljaahiru bilqur'aan, qofka qur-aanka kor u qaadayaa, kaljaahiri bisadaqa, waa qofkii sadaqada kor u qaadayay markuu bixinaya oo kale, taasina way bannaanayd. Waalmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqa, qofka qur-aanka hoos u dhigayaana markuu akhriyayo wuxuu ka dhigayay qofkii markuu sadaqada bixinaya qarinaya, taasina way bannaanayd. Baabu taxsiibi alqur'aan, qur-aanka habayntiisii baa la sheegaya markaad akhriyayso inaad xisbiye ka dhigato. Dee qur-aanku waa jusas iyo xisbiyo, 30 xisbi, 30 jus iyo 60 xisbi. Markaa 60kii imika wax dee kasii duwan weeye, waanaad ka badin kartaa, waanaad ka yarayn kartaa, laakiin qur-aankii markuu qofku akhriyayo inuu qadar qorshaysto u go-an dhib ma leh. Can ibni lhaadi qaala wuxu uhi: sa'alanii Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim, asxaabigaasi inankaa uu dhalee Naafic ayaa i-su-aalay. Fa qaala lii, wuxuu igu yihi: fii kam, imise cishaa, taqra'u lqur'aan, qur-aanka kariimka imise cishaad ku dhammaysaa, wardi joogta ama leeday? Faqultu waxaan idhi: maa uxasibu, dee anugu maba qadar ma lihi go-ane, mar waan badiyaa marna waan yareeyaa. Fa qaala lii Naafic baa wuxuu igu yidhi: laa taqul maa uxasibu, ha odhanin ma qorshaysto qur-aanka. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu ihi: qara'tu juz'an min alqur'aan, nebigu wuxuu jus baa ii joogtoon akhriyay. Marka maadaamuu nebigu bil ku dhammayntiru dee jus akhriyayay, dee adigu hadiidin wixii nebiga, ilaa waxaa laga daydaa Nebi Maxamed wixii sunno ah. Marka qiradii dee rasuulka sala allahu calayh wasalam laga yaabaa mararka qaarkood inuu ka badinay, laakiin wardigiisu waa juz. Markaa juska qofka xaafidka ahi dee 20 daqiiqa wuu akhriyi karaa hadduu yaro dareeriyo, hadduu si dhaxa u wadana nusa saaca, nus saacana fiican. Markaa nusa saaca uu halkan yaro fadhiisto qofku ayuu ka baxayaaba dee jus dhan, 30 cishuu dhammaynaya maca jimcaha marka lagu daro. Waa markuu qofku qur-aanka mutamakin noqdo, laakiin inta aan qur-aanku u sugbin waxaa fiican inuu wiiggii mar dhammeeyo, 7dii cisho mar, siduu nebiguba ku taliyey sala allahu calayhi wasalam. Markaa intuu sugmayo, laakiin markuu kuu sugmo bishii haddii aad hal mar carabkooda mariso way ku filantay. Qaala wuxuu idhi Ibnulhaadi: xasibtu, waxaan u malaynayaa, annahu Naafic dakarahu xadiidka can ilmugiirati bni Shucba, inuu asxaabiga ka wariyey baan u arkayaa buuli. Macnaheedu markaa xadiidku dee waa mawsuul oo asxaabigii baa ku jira, uu xidhiidhsan yahay, saasuu saxiix ku yahay. Markaa inaad qorsho samaysato wey. Can Anas qaala wuxuu uhi: wajada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama daata laylatin shay-a, waxbuu nebigu dareemay habeen habeenada ka mida. Wajada bimacnaa wuu xanuunsaday. Wajada wuu helayna waa noqotaa, wuu cadhooday, wuu jeclaaday, waa kan halkana wajica ayay u taagantay, wuu bukooday habeen.
Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qiila yaa rasuula Allah, waxaa lagu uhi rasuulki Ilaahayow, ina alwajaca calayka labayin, xanuunku wuu kaa muuqdaa. Ina alwajaca, xanuunkii, calayka labayin, wuu kaa muuqdaa. Waa inaga nidhaa qofkii war dee diif buu kugu reebay xanuunkii, waa diifaysanta, ishiisaa laga arkaa qofka xanuunsaday ayaamo. Qaala markaa rasuulku waxau uhi amaa innii anugu calaa maa tarawna bixamdi illaah, sidaa arkaysaan ayaan ahay Ilaahay mahadii, oo dee iminka soo madax qaaday. Qad qara'tu albaarixata asabca tiwaal, xalay waxaan akhriyay toddobada suuradoode dhaadheer, oo markaa dee waxaa lagu dari doonaa suuratu Tawba iyo suuratu Alanfaal, labadaa marka la isku daray toddoba noqonaya, inta ka horeysa sow lix maaha. Toddobadaasaan akhriyay buu uhi. Xadiidku waa daciif, mid kale ku bedelaa laga yaaba. Baabu man nasiya shay-an min alqur'aan, kana waa daciif soo socda. Qur'aanka qofka wax ka mida ilaawa dembi ma leeyahay? Qofka qur-aankii dayace, macnaha aan si fiican u ilaalinina xifdigiisii sii daaya. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi curidat calaya ujuuru ummatii, waxaa la ii bandhigay xalayto mushqaayadda ummaddaydu camalada waxay ka helayaan. Ujuur, ajri, ujuur macnaha ajriyada, abaalmarinaha ummaddaydu ay ka helayso marka ay camalo wanaagsan qabtaan ayaa la itusiyey. Kaasi intaasuu helaya, kaasi intaasuu helaya, kaasi intaasuu helaya. Xata alqadaah, waa ti caatifada ahayd xataadu iyo ujuuruday ku cadfantay. Xata alqadaatu, saxarna ha ahaado, yukhrijuha arajulu min almasjid, masaajidka saxarka yaruu ka saaraya ama xashiishka midkaa doonto dhaho, waxa yara basiidkuu ka saaraya qofka masaajidka saa farta ugu qabtana ha ahaato, ajri laga helaya waa la tusiyey. Marka masaajidka ha fudaydsan inaana cid ku hadlayn xaadis xaadis, xataa cadayga haddii aad ku aragto lagu tufay saxarka softiga, qaado jeeb ku ridoo dhaafi, kaana ajri baa laga helaya. Wa curida calaya dunuubu ummatii, waxaa la ii bandhigoo lay tusiyey ummadaydu gafafka ay camalada kala kulmaan ay galaan. Falam ara denban, dembi maan arag intii lay tusiyey acdama ka weyn min suuratin min alqur'aan, suurad qur-aanka ka mid ah, aw aayatin ama aayad uutiyahaa rajulun uma nasiyaha, oo nin la siiyey kadibna uu ilaaway. Dembiga ugu weyn arkay wuxuu ahaa suurad ama aayad qofka Ilaahay uu xifdisiiyey oo uu iska sii daayey. Dembiga ugu weynanka arkay kaasuu ahaa, daciif weeye xadiidkani. Hadduu daciif yahay dee kii kale qawigahaa baa jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu amrayay qur-aanka inay xifdigiisa ilaaliyaan. Tacaahaduu hada alqur'aani fainahu ashaddu tafalutan min alibili fii cuquuliha aw tafalutan aw tafasiya. Qur-aanka ilaaliyo xifdisanaada waa amar xadiidkaa saxiixa ah. Dee amarkaasi waajib buu keenaya. Deeq Ilaahay uu ku siiyey haddaad dayacdo dee waa dembi, ila kumaad mahadnaqine. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu qofka siiyey oo dee inuu garto ay tahay uu dadka dheer yahay. Baab qowmun yatacajaluuna ajra alqur'aan, wuxuu u baab yahay dad dedejisanaya mushqaayadda qur-aanka, oo ajrigu dee wuxuu noqdaa abaalmarin adduunye iyo abaalmarin aakhiraba, wixii qofka la siiyaba, oo marna wuxuu noqdaa adduun, marna ajri, marna thawaab aakhiro, calaf adduunye iyo mid aakhiraba uu noqdaa. Marka kan la sheegaya dedejisanaya waa qof qur-aankii akhrinayo calaf adduunye un ku doonaya, kaasuu nabigu u digay sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama wanaxnu naqra'u alqur'aan. Nebi Maxamed baa nagu soo baxay annagoo qur-aankii Ilaahay akhriyayna. Saasay asxaabtu ahaayeenoo iyaga waxoodu sheeko iyo majaalis wakhti uma hayn sheekada iyo waxaan maaweelada la yidhaahda iyo madadaalada. Dadku markay yaro nacasoobaan ama yaro daandaamaan bay maaweelo ka dhigtaan, waxay nafta ku maaweeliyaan. Laakiin asxaabtii iyo saalixiintu cibaadada ayay gelin jireen halkaa madadaalada iyo maaweelada. Dadka iminka waxoodii tarfiihiyaad buu u batay. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la daraaseeyo 24-ka saacadood waxa u badan uu qabanayo waxa lagu qoslo weye. Waxaana waxaa soo saaray dadka naftoodu sii baktiga tahay ee aan cibaadada lahayn.
Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu nagu soo baxay annagoo qur-aanka akhriyayna, wa fiina alacraabiyu walacjamiy, waa isku dhex jirnay, culimo qura lama ahayn, dee rag reer miyiya iyo rag kale oo cajama iyo asxaabtii carabtii iyo asxaabtii kale cilmiga lahayd. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: iqra'uu, akhriya, fa kullun xasanun, mid kastoo intiina akhriyaysa ka mid u wanaagsan yihin. Markaa kol haddaad qiraba ku howlantay, xataa haddii aanad si fiican u akhriyin, dee waa dadaashay, laakiin iska toosi. Wasayajii'u qowmun, waxaa iman doona dad, wasayajii'u aqwaamun, qolyaa iman doona, yuqiimuunahu, qur'aanka toosinaya ama qurxinaya, kamaa yuqaamu alqidxu, sida leebka loo toosiyo. Leebka had iyo jeer samayda loo toosiyaa, samayda usha yare dhuuban ee la rideeyo, markaasaad la heli karaysaa meeshaad ku tooganayso. Haddii kale qalloocato way kugu soo noqon. Saasay qirada u toosiyaan. Yatacajaluunahu, way dedejisanayaan mushqaayadiisi, walaa yata'ajaluunahu, ma dib dhiganayaan. Waar annaga aakhira bal horta ha iska joogtay, qaxwaa noo buur bay leeyihin. Adeer, maxaynu ku heshiinaa? Adeer, intaasaan u baahanay, ma bixinaysaa mise waa iska tagaa? Markaa waxay muhiimaddu ay tahay inay uu nebigu ku dhaliilaya calayhi salaatu wasalaam, hadafkoodu maaha diin iyo dunye, maaha aakhira iyo adduunye, waa adduunye keliya. Can Cabdiraxmaan ibni Shiblin qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, asxaabigaasi wuxuu nebi Maxamed baan maqlay isagoo yidhi: iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya. Aadaabta soo socota eeg. Walaa tagluu fiihi, ha ku xadgudbina. Walaa tajfuu canhu, ha ka qalalina. Walaa ta'kuluu bihi, ha ku qadhaabanina. Walaa tastakhiruu bihi, ha ku badsanina oo xoolaha ku urursanina. Aadaabtii wataa. Amarka u horreeya waxay qur-aan hadduu Ilaahay kusiiyo horta akhri, waa cibaado. Mar hadday cibaado tahayna ghuluwiga ka ilaali. Laa tagluu fii diinikum, ahlu kitaabka iyo innagaba waxaa layna yidhi laa tagluu fii diinikum, diintiinna ha ka dhex bixina. Taasina waxay ku imanaysaa adigoo dadaalayoo jibaysan waxaan diin ahay inaad diin ka dhigto, xagga kale aad uga boodaysa. Jafaaguna waxa weeye qur-aankii adigoo akhriyanu kaaba muuqan, ka qallalan, waa qof biyo ku qallalayoo ku camalfalkii baa yar. Markaa qofkuu iska xaragoonayaa, maba moodid xaafid, xaragada lama diidin, laakiin qaladaad badan baa ka imanaya sida dadka dee dhallinyarada yaryara. Akliguna waxa weeye cuniduun inaad u barato qur-aanka, inaad dukaan qur-aan un ka dhigato. Dukaan badeecad baynu naqaanae, adigu meeshaad qur-aan ku dhigaysa inuu dukaan ku noqdo oo kaa dukaankii adigu aanad kala duwanayn. Istikhaarkuna waa badsashada, waxaad lacag badan ku raadiso. Aadaabtu waa ta afarta arrimood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarna ina faray, qaarna inoo diiday. Marka haddii aad niyadaadu ay caynkaa noqoto, aakhiro waxba kuma lihida, calafkii adduunyada ayuunbaa aad ka qaaday. Waa sidii ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey mujaahidka ah dagaalamayay. Marka haddii uu dee wixiisu qaniimo un doonayo, dee qaniimadaasunbuu leeya, wax kale ma leh. Baabu maa jaa fii fadli qiraa'ati cadadin min alaayaat. Wuxuu u baab yahay aayado qur-aanka ka mid a oo tiro ah in la akhriyo. Kolba tiradaad badiso aayadaha ayaa fadli ku jira. Fadligu wuxuu la socdaa kolba aayaduhu inta tiradoodu tahy. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu Nebi Maxamed yidhi: man qara'a fii leylatin 10 aayaat, qofka habeenkii 10 aayadood akhriya ku cibaadaysta maalan. Akhrintu waa caam, laakiin hadda dee ku cibaadaysashadiiba xadiidku dhiirigelinaya. Kutiba min addaakiriin, waxaa lagu qoraa kuwa Ilaahay xusa. Daakiran min addaakiriin, liiska wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay xusa. Waman qara'a bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, qofka 100 aayadood habeenkii ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa dadka qunuudka, asxaabu alqunuut, aman huwa qaanit kuwuu Ilaahay ku ammaanay. Waman qara'a bikhamsi mi'ati aaya, 500 aayadood qofka habeenkii akhriya, ama salaada ku tukada ama sidoodaba ha u akhriye, ila alalfi, ilaa 1000 laga gaadhayo, asbaxa waa bariisanayaa, walahu iyadoo ay u sugnaadeen qindaarun wax buuran oo waaweyn oo min alajri mushqaayadda la siinayaa qindaarku. Waalqanaadiiri almuqandara min aldahabi waalfida, wa minhum man intaamanhu biqindaar yu'addihi ilayk min ahli kitaabi, wa min ahli kitaabi man intaamanhu biqintaarin yu'addihi ilayk.
Marka qindaarku waa xoolaha badan, weliba kaashka, dahabkiiyo lacagta ee badan ayuu waa berisanaya isagoo helay. Qiila waxaa la waman qidaaru, qindaarkaasi muxuu yihi? Labada hore fahamnay. Qaala wuxuu uhi misku mili thawbi, milu maski thawbi waa thawri dha, cafwan, misku milu maski thawri dahaba, milu maski thawri intaas way isu idaafaysantay, dibiga haragiisa wax la eg oo dahaba. Idaafada dib baa loo laqbeeyaa bay dhan qolada naxwadu, mudaafkiiyo mudaafadee saddex shay isu xagga dambaa laga soo bilaabaya. Dibiga haragiisa muggi baa la odhanaya oo dahaban waa tamyiis. Dibi weyn oo la gowracay haragiisa oo lagu guray intoo hareeraha la qabtay dahab, dee aad buu u badan yahay dahabkaas, waa intee oo kiilo dibigaa haragga laga saaray. Eg Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muu odhan dadka intaasoo kiilo, kiilooba lama aqoon, ma kiiloogii baaba dadkii la kala duwan yihin, muu odhan intaasoo garaan, waa kala duwan yihin. Waxaan dadku fahmayn adiyo jeer uguma sheegee, dadka far waaweyn buu ugu qoraa, miyiga, magaalada, odayga, habarta, waxay waliba fahmayso. Dee dibiga oo la wada yaqaanaa. Marka dibidu haba iskhilaafaan hargahoodu, laakiin waa sawir ugu dhowaana. Kaa muggii oo dahab uu leeyahy ninkaa 500 ilaa 1000 aayadood habeenkii akhriyay. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yidhi: man qara'a fii leylatin bikhamsiina aaya, qofka 50 aayadood akhriya habeenkii, lam yuktab min alghaafiliin, haafiliinta laguma qoro. Isagaa yidhi, laakiin dee waa xukmu rafci buu leeyahay, axaadiidta hore waa macnahay sheegayso. Waaya, bal intaa aynu dib ugu noqonno waxyaabaha laga qaadanayo. 80 arrimood baa laga faa'iidaysanaya dhowrkaa xadiid, 497 ilaa 506. Faa'iidada horeysaa waxa weeye alfawaa'id fi istimaaci alqur'aan. Hunaaka fawaa'id kathiira fi istimaaci wa qiraa'ati alqur'aan. Qur-aanka kariimka ah iyo dhagaysigiisa ha sahashanin, faa'iidooyin badan baa laga helaa. Sagaalkanaa ka mid ah dadkii daraaseeyey muslimiinta ahaa waxyaabaha ay ku arkeen, xataa gaalada laftigooda qaarkood ay ka markhaati kaceen. Waxaa ka mida bay leeyihiin taqwiyatu daakira, xusuusta qofkaa korodha. Xusuusta qofka waa aragteen oo dhallinyarada xufaadda had iyo jeer waxaa la yidhaha iskuullada, jaamacadaha, iyaga tobka ah, xagga u sarraysa ah, daakiradiisiibaa aada u quweysanaysa. Waxaa la yidhaahdaa taqwiyatu tarkiis, tarkiiskiisuna qofka uu xoogeystaa. Tarkiisku waa maxay? Waa ufiirsiga iyo biyodhigga qofka. Mar qofna wuxuu akhriyay iminka ma biyodhigayo oo uma fiirsanayo, qofna wuu si quman buu isu dul taagaya. Ziyaadat lmacrifa, aqoonta qofku ay ku korodhaa qur-aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa. Waa isagii baa macrifo iyo thaqaafadii iyo aqoon kala duduwana. Qofka tafsiirka yaqaanaa intee oo baabbuu ka jawaabi karaa, intee oo baabbuu waxyuu ka hadlaya. Macrifada aslulmacrifa waa waxyiga. Macaariftu waa inagii soo sheegnay in masaadir iyo meelo laga qaato leele, aqoontu waa waxyiga. Waxaa afraad tahdi'atu nafsi wa istirkhaa'uhaa, naftiibuu ayaa degaysa ama uu dejinaya, markaasee kala badbadanaysa. Sidaa daraaddeed baa laba qof baa lagu shiday qur-aanka, midna hees baa lagu shiday, midna qur-aan. Markaa labadaba xaraaradda ku kacsanayd ama xumadda ama warwarka. Kii qur-aanka uu saas uu soo degay iyadoo la arkayo garaaciisa, sagxadduu yimi, kii kalena uu sii dallaamay. Marka ama waad isku dallici sidhinka ama waad iska dejin. Haddaad doonayso sidhinku inuu kugu dallacaad sii waalato adiga iyo habartaada iyo ciyaalkaaga iyo meheradaadu ku siraadun heesihii iyo digi iyo damtii tii Michael Jackson baad siraadan, dabeetana cilmu nafsiga ii geeya baad odhan, haddii kalena Ilaahay waxyigiisa. Markaa dee waa kaa qur-aanka Ilahay uu sheegay uhi: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani. Maxaa ku xiga? Takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Ilaa haraggii iyo maqaarkii baa dabcaya, qalbigii baa dabcaya. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Markaa qofkii markii la cabiray sidaas usii degay wixii hayeyba, xanuunkii iyo warwarkii. Waxa uu leeyahay qur-aanku Waa litaqwiyati alfahmi waatadabbur. Qofka qur-aanka ehelka u ah ee akhriya ee fahme ee fasira, fahamkiisaa sarreeya. Marka dadka wax loo sheegay hal mar loo jeediyo wuu qabanayaa markiiba, halka ka kale uu baahanaya in loogu celceliyo. Waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo sideedaad, tanmiyat alkhiyaali waalibdaac. Tanmiyat alkhiyaali waalibdaac, qofku sawirashada uu sawiranayo wuxuu Ilaahay u sheegaya xoogaysanaysa. Ila qur-aanku wuxuu kuu sheegayaa wax soo socda iyo wax tegay. Marka waxa inaad khiyaali garayso, aada sawirato, kadibna uu kaa ilmaysiiyo sawirkaa, waxa heli kara qofka ahlulqur-aanka ah ama qur-aanka aada u dhagaysta. Ibdaacuna waa sidoo kale, haddaad hal abuur meelaha ka maqasho lagu sheekeeyo, dadka hal abuurka badani waa dadka qur-aanka yaqaana ee ku dhaqmaya. Waxa uu leeyahay qur-aanku litaqwiyati luqa aydan, luqadana uu xoojiyaa. Luqada dee aynu ujeedna waata carabiga. Waxaa la yidhaha alqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lah. Qofku hadduu qaamuus u baahdo qur-aankiibu hayaa. Ereyo badanoo markay meelaha kaaga soo baxaan aayadunbaad soo qabanaysa, markaasaa oranaysa wallahi waa macnihii aayaddaasi sheegaysa. Wakadalika yuqawi daakira, yuqawi dhakaa. Daakira waynu soo sheegnay xusuusta ahayd, kanina waa dhakaagii, waa fahamkii. Adhakaa listinaaci bay baratay, maskax yaroo macmaloo la sameeyey. Tan Ilaahay maskaxdaa macmalkaa ta samaysay oo tan Ilaahay ah ayuu xoojiyaa qur-aanku. Marka waa dhaki, qof aada u soo jeeda oo marka la sheegaba qabanaya qofka. Hadiyo sagaalka arrimood iyo wax badan oo kale wuu faa'iideeya qur-aanka dhegaysigiisa iyo akhrintiisa. Markaa ha u arkin wax sahlan. Ilaahay qalbigan abuuray iyo maskaxdan ayaa qur-aankana siiyey. Marka wuxuu ugu talagalay haddaad ka dayso, dee waa kambaniga alaabta soo sameeyo, boolal iyo alaab kale oo la gelinayo iyo biro aad ka dhaafto, tiri naga dhiga kuwa xaggan uu qalalxlaynuun gaariga ama mashiinka ama warshadaasi wixii kambanigu ugu talagalay. Kol haddaad barh ka tuurto, tiri kuwa looma baahnaa. Dad soomaad arag marka wax la rakiba yidhaa kaa uma baahni, musbaarkaa boolkaa iska dhaaf, waanu garanayn, markaa way ka dhimantay. Taasina waa qodob fawaa'idkaasaa ku jira. Qodobka labaad een xusi lahayn waxa weeyaan ikhtilaafu shaykhayni fii bacdi alumuur. Labadan sheekh ee wasiirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar, xadiidku wuxuu sheegaya inay kala duwanaayeen siday u cibaadaysan jireen iyo dabeecaddooda iyo awoodda ay leeyihiin intaba way iyo ummadda say ula dhaqmayeen way ku kala duwanaayeen, iyagoon dhaliil lahayn. Midiba meel buu baac dheer ku lahaa. Tusaalahaan xagga cibaadadoo kale way ku kala duwanaa, oo ka nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, midkood jahwari buu ahaa, mid corka kor u qaada, midna mid hoos u dhiga. Waxaa kaluu nebigu su-aalaya calayhi salaatu wasalaam sidan oo kale, sida witriga salaada habeenkii u tukadaan. Abubakar wuxu uhi waan qadimaa intaanan seexan, Cumarna wuxu uhi waan dibdhigaa. Labadaba garab buu siiyey. Midna wuxu uhi akhadta alxasm, midna wuxu uhi akhadta alquwa. Sidii dadaalka badnayd baad qaadatay wuhi iyo inaanu ku dhaafin qiyaamuleylku Abubakarow. Cumarowna sidii xoogga badnayd baad qaadatay buui, ila inuu qofku habeenkii soo kaco wax weyn wey. Waxay ku kala duwanayeen xagga dabeecadda, oo midi wuxuu lahaa quwo daahira, midna quwo khafiya. Labadaba qawi bay ahaayeen. Almu'min alqawiy, Abubakar kaanat quwatuhu macnawiya aw khafiya, quwo qarsoon bay ahaydoo ayaamaha adag soo bixi jirtay. Cumar, Abubakar goormuu kasii awood badnaa? Wuxuu ka awood badnaa maalmihii adkaa markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Dee waa kaad garanaysaa Cumar salbabakhay, Abubakarna waa kii dee dejinayay ee lahaa dadka ka fadhiiso. Maalmihii riddada carabi wada ridowda in yar mooyaane islaamka ka noqdeen nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar baa yidhi waan la dagaalamaya, dadkani dad la eegan kara maaha, diintiiyo way baaba'aysa. Waarukaadii bui dadku way shahaadanayaan, weli waxbay sii wadwadaane. Tii Abubakar baa Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Sidoo kale Cumarna dee quwadiisu daahir bay ahaydoo dee waa kan la shaydaankan ereyaya, waa kii nebigu lahaa jidkaad maraysa shaydaanku uu ka baydhaya. Sidoo kale inantii yarayee durbaanka garaacaysuu nebigu iska dhegaysto, Abubakar iska dhegaysto, alaabtiiba way dhigatay markuu Cumar soo galay oo tii firdhatay. Marka labada mid waliba dhinacaasu faa'iide ku lahaa, xagga quwada iyo xagga dabeecadda iyo xagga cibaadada. Dabcan inta ay wadaagayeenna way badnayd, oo intay wadaagayaan ayaa had iyo jeer aada u sii badnayda, inahani waa inahay ku yaro kala duwanaayeen.
Mulaaxadadaasina waxa weeyaan midina inaanu dhaliil lahayn, mid walba siduu Ilaahay u abuurayna uu ahaa waanu dadaalayay. Waxaa afraadoo aynu ka saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa muraaqabatu nabiy sala allahu calayhi wasalama lisaxaabati wahum laa bixaysu laa yashcuruun. Nebigu asxaabtiisa dee ila waa ubadkiisii oo kale ka dhigan yihiin iyo hormuudkii ummadda, wuu eegan jiray oo wuu ilaalinaya xataa iyagoo aan arkayn, laakiin waa markay khayr wadaan. Ee qofku hadduu dhaliil leeyahay waxaa dee nebigu ma dhuudhaasayninoo ma dabagelaynin oo ceebahooda ma raacraacaynin, laakiin waxay ammaan ku leeyihiin had iyo jeer. Sidaasa Ubaya waan ku dhegaystay, Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Ashcari buu dhegaysanaya, Abubakar iyo Cumar buu dhegaysanaya. Taasina way habboontahay carruurtaada inaad maaragtay dhegaysatay iyo ardaydaada si aad ula socon karto wixii wanaagsan ay ila qofku marka uu soo jeedo ee mucallinka iyo sheekha iyo dhegaysanayo iyo marka kale isku mid maaha. Waxaa la yidhaha xaaladda dhabta ah ee qofka waxaa lagu qiimeeyaa markuu keligii yahay baa la yidhaha. U fiirso, markuu keligii yahay qofku hadduu iska maaweelanayo, hadduu iska hurdayo uun, hadduu iska hadhadlayo uun, dee macno ma leh. Marka dadkana uu camiran yahay oo markuu dadku arkaya oo wuxuun wada uun, ta dhabta xaqiiqadiisa dhabtaa ka turjumaysa waa markuu keligii yahay ama aan Ilaahay mooye cid kale arkaynin. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa tasxiixu asxaabi fi lcalani. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu saxayaa isaga oo dadku maqlayo, fadeexadu may arkayninoo Abubakarow, Cumarow buu leey, adigu saasaa tahay, adigu saasaa tahay, mid walba gaar buu wax ugu sheegaya iyadoo ummaddu maqlayso. Waa talo iyo toosin, iyaguna tusaale ummadda u yihin. Arrimahani labadooday ku gooniyiin ma aha, laakiin dee ummaddii oo dhan bay tusaale u yihin. Markaa qofku inuu ceeb u qaato maaha ardayga, mucalimiinta, madaxda, raciyadda. War hebel aduu khayr allaa ku siiya, saasaa tahay, sidaa ku yar dar. Nicma rajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdillahi bni Cumar waa nin wanaagsan hadduu habeenkii tukan lahaa, maxaad ii fadeexaso hoos igu sheegi weyda mu odhan. Markaa filcalan ayuu naseexaynayaa nebigu. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa shanaad, laa yajuusu rafcu adikri liiqaadi annaas. Qur'aanka iyo dikriga kale iyo inaad tidhaa dadkan soo toosinaya ma fiicno, waa kan nebigu diiday. Labadan asxaabi, asxaab Cumar baa yidhi dadkan toosinaya iska daa bui, waxbaa toosin. Dad baa qaata microfono iyadoo hadda loo aadaamabe toosaaydaahaya, iska daa, adaankaa ku filan. Qofkaa toosaayli wuu dadaalayaa, laakiin wuxuuna ka dhigantahay Cumar oo yidhi dadkan toosinaya markaan codka kor u qaaday waxba ha toosin, hoos u dhig buui. Marka waa meelahay ka bilaabanta. Haddii waxaad yaro wanaajisato mid kale in yar ku biirayo, diin kalaaba samaysmaysa. Inaad bidcada yar fudaysato iyo wixii kula quman aada sidaa wuu quman yahay, waxbaa ka dhasha. Waxaa lixaadoo aynu ka faa'iidaysanaynaa ereygaa ah qur'aanku waa sadaqadoo kale xagga koruqaadka iyo hoosudhigga. In waa arrintaasi xagga sunnaha weeye, laakiin faralka maaha. Faralka saa doonto ma yeelayside. Dee salaadaha qaarna maxay ahaan jahri, qaarna siri, soo maa? Markanuu nebigu leeyahay qur-aankii saas iyo sidaa, waa markaad qur-aanka akhriyaysa ama sunnaha ku tukanaysaad kor u qaadaysa ama hoos u dhigaysa. Laakiin salaadiinka aad ku akhriyayso, dee salaadaha qaarkood saddexdaas kor baa loo qaadaya, labadaana hoos baa loo dhigaya. Mulaaxadadaasina waa muhiim. Taxziibu lqur'aan wuxuu sheegayaa yacni barmajat almu'mini fii camali yowmihi wa leylati. Qofka mu'minkaa xayaatadiisu waa mubarmaja, way habaysanta. Intaasoo wardi aad akhriyaysaa maalintii, dikriya, salliya, qur'aana, ducaaa, wacdiya, intaas waa shaqadaadi, intaas waa raaxadii, intaas waa barmaja. Qofka muuminka ahay uma hayo bilaa macno wakti. Cibaadadu marka Ilaahay loo marka la cibaadaysanayo cidda laystusayaa waa Ilaahay. Waayo dee wuxuu yihi Abubakar ku jawaabay qad asmactu eegada man naajaytu, aniga waxay ii daraa un inaan Ilaahay maqashiiyo, dee Ilaahayna iga maqalanoo hoos u akhriyaya. Xaggan dambena waxaa ku jira alaa ina kullakum munaaji rabbah, waar dad yahow Ilaahayna la faqaysaa. Marka ismaqashiinta iyo iska dhisidda Ilaahay baa inoo muhiima, siiba cibaadada. Iska dhisidda addoomuhu waa lagu halaagsamaa. Waxaa kaloo aynu ka faa'idaysanaynaa sideedaad, walaa tastakthiruu ereyga ah daliilun calaa ana alqur'aana laysa masdara Tijaara wala isdiyaadi almaal wala istizaadi almaal, bal maa yuukhad isticfaaf can ilmasala. Qur-aanku meel dakhli laga sameeye, lacag laga sameeye maaha. Qofka wax ka qaadanayana hadafkiisu waa inuu ku asturmo un, masaariif iyo su-aal bani aadam inuu kaga kaaftooman wey hadafku. Laakiin meelaad wax ka dhigto, walaa tas dee nebigii baabay nala calayhi salaatu wasalaam, walaa tastakthiruu bihi, ha ku badsanina adduunyo. Marka arrintaasina qofka qur-aanka dee ku howlani waa inuu fahmaa, hadduu wax qaadayo waa wuxuu ku asturan yaho hawsha ku wadayo. Waan ka sii soconnay can Cabdillaahi bni Mascuud, xadiidka 509, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina wuxuu yidhi: man xaafada calaa haaulaa'i asalawaati almaktuubaat, qofka ilaaliya salaadaha shanta ah ee faralka ah. Haaulaa'i macnaha ismu ishaaraha waxaa lagu tilmaamaa shayga durugsan, marka waxaa loogu tilmaamaya waa lifadlihinna walirifcati darajatihinna, darajadoodaa sarraysa. Salaadaha qaaliga ee faralka ah qofka ilaaliya lam yuktab min alghaafiliin, laguma daro dadka ka dhacsan nolosha iyo wixii loo abuuray. Waman qara'a fii leylatin 100 aayatin, 100 aayadood qofka habeenkii akhriya ama ku cibaadaysta, lam yuktab min alghaafiliin, isagana laguma daro dadka qafladda leh. Aw kutiba min alqaanitiin, ama waxaa lagu qoraa dadka Ilaahay u cibaadaysta in badan. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a 10 aayaat, qofka 10 aayadood akhriya, fii leylatin lam yuktab min alghaafiliin, laguma daro dadka qafladda leh. Qafladdu waa cudurrada ku dhaca nafta kuwa ugu daran. Baabu maa jaa fii khatmi alqur'aan, waxaa la sheegayaa marka qur-aanka la khatimayo ama la khatimo in la ducaysto oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Arrimahana saddexdan taabici, Mujaahid oo ardaygii Ibnu Cabaasa, Ibraahim Annakhaci oo caabid zaahide ahaa, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash oo muxadith weyn oo mu'adiba ahaa, saddexduba waa taabiciintii la kulmay asxaabta ee cilmiga ka soo minguuriye iyo adaabta iyo suluugga iyo dhaqanka eh. Bal hadda warkooda dhegayso. Can ilxakam can Mujaahidin qaala wuxuu uhi: bacatha ilaya, waa saaxiibadii iyo dadkii ay wax kala faa'iidaysan jira ama ardayga u ahaa. Waxa Mujaahid baa cidii soo diray buui. Qaala markaa wuxuu uhi: innamaa dacawnaaka, waanu kuu yeedhnay Xakamow, annaa lianna annagu aradnaa waxaanu doonnay an nakhtima alqur'aan, inaynu qur-aanka dhammayno. Oo ereyga annaa annagana wuu noqdaa, innagana wuu noqdaa, oo damaa'irta 12-ka ah shan waxaa loo isticmaalaa mukhaadab, shanna waxaa loo isticmaalaa ghaa'ib, labana mutakalim. Lixda qofe hadlayaba hadday yihiin nin iyo haddii ay yihiin gabadh iyo laba nin iyo laba dumara iyo jamac raga iyo jamac dumara, intaba waxaa loo isticmaalayaa ana iyo naxnu. Marka anna innagana way noqon kartaa, annagana way noqon kartaaye, laakiin wuu isku darayaa waa innaga. Aradnaa an nakhtima alqur'aan, war waxaanu kugu yeedhnay Xakama inaynu qur-aankii dhammaynaa baynu rabnaa, gebagabayno. Wa innahu balaqanaa, arrinkuna wuxuu yahay waxaa naga soo gaadhay salafkii ana adducaaa yustajaabu cinda khatmi alqur'aan, ducada in la aqbalo marka qur-aanka kariimka ah la dhammeeyo. Qaala wuxuu uhi: fadacaw bidacawaat, markaasay ducooyin ku ducaysteen ay yaqaanaan oo ay kala dhaxleen. Can Ibraahim Annakhaciyi qaala wuxuu uhi: idaa qara'a arajulu lqur'aana, qofku markuu qur-aanka akhriyo nahaaran maalin, sallad calayhi almalaa'ikatu xataa yumsiya, malaa'igta u ducayso ku sallida ilaa uu gabal ku dhacayo. Wa in qara'ahu leylan, qofku hadduu qur-aanka habeen akhriyana, sallat calayhi almalaa'ikatu xataa yusbix, malaa'igtu way ku salliyaysaa, way u ducaynayaan jeeroo waagu u baryo. Marka taasina waa faa'iidada ku jirta dhammaynta qur-aanka iyo akhrintiisa. Wa fii riwaayatin qaala wuxuu idhi Sulaymaan ulacmash, magaciisu waa Sulaymaan ibnu Mihraan, dee tanna waa naanaystii Acmash, indha biyoole, indhahaanu maaragtay wax ka yar si ahaayeen. Wuxuu idhi: fa ra'aytu, waxaan arkay buu ihi, asxaabanaa, hadal buu soo wado, wuxuu ihi: fa ra'aytu asxaabanaa, asxaabtayadii baan arkay.
Waa taabiciintii iyo asxaabtii Nebi Maxamed cilmiga ka soo qaaday. Yucjibuhum waxaa ka farxin jiray an yakhtimuu awala annahaari wa awala alleyl. Qur-aanka waxay dhammayn jireen gelinka hore iyo habeenka gelinkiisa, habeenka xaggiisa hore. Macnaheedu waxa weeye awala annahaar, maalinka awalkiisaa la dhammaynayaa, dee habeenkii baa lasoo akhriyay soo maa. Awala leylna waa habeenka bilowgiisana waa la dhammaynayaa oo gabaldhaca, maalintii baa lasoo akhriyay, maalinkiina mar baa la dhammaynayaa, dee habeenkiina mar. Muu sheegin dee in dad badan intay isugu yimaadaan qaybsanayaan iyo inuu qof quri dhammaynaya, labadaba way jireen. Qof quri wuu dhammayn karayay oo dee ilaa 8 saacadood meelahaasuu ku dhammayn karaa qofku. Qofka wakhtigiisu waa 3 sideedaad, markaa wuxuu kari karaa hal maalin inuu 8 saacadood raaxadiisa iyo shaqadiisa qabsado, 8na seexdo, 8na qur-aan akhriyo. 8dan innagu aynu ku qayilno soomaad aragta, ama aynu ku sheekayno ee aynu fadhiga ku daldalanno, 8daasunbaad u rogaysaa. Haddaad jiskii 20 ka dhigto oo daqiiqo way noqon kartaa inta afartii jis waa imisa, ama 10kii jis haddii mid 20 daqiiqo la akhriyo waa 200 daqiiqo soo maaha. 200 daqiiqana waa imise saacadood? 3 saacadood iyo 20 daqiiqo. Markaa jis waxa la akhriyey 3 saacadood iyo 20 daqiiqo 10kii jisba, saasumaad u wadaysa. Waaya 9 saacadood iyo wax yar bay noqon karaan ama meelahaas. Waxaan arkay buuhi asxaabtayda waxaa ka farxin jiray inay galabtiina mar qur-aanka khatimaan, subaxiina mar khatimaan. Baab laa yamasu alqur'aana ilaa daahir. Aladabu maca alqur'aan weeye, qur-aanka iyo sida loola noolaanayo adaab wanaagsan, oo mar kastoo adaab wanaagsan qur-aanka kula noolaata ilaahii boqorkaabaad ka edebsatay, ilaan isagii baad la hadlaysaa, kalaamkiisii baad akhriyaysa. Can Abi Bakr bni Muxamed bni Camr bni Xasm can abiihi can jaddih, waa silsiladaa la garanaya jadkaasi marka uu yahay asxaabiga waa sax. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kataba ilaa ahli lyaman, reer yamaneed nebigu wuxuu qoray bikitaabin qoraal fiihi alfaraa'idu waassunanu waaddiyaat. Kitaabu Camr bni Xasmin baa la yidhaha, wacaan cilmiga fiqiga dhexdiisa, magihii iyo waxyaabihii maaragtay la cayimayay wax badan baa ku jira ayuu nebigu u qoray. Sunnayaashu waxyaabaha la jediye weeye, faralyaduna waxyaabaha qadaran, magaha oo diyaadkiia. Wa bacatha bihi maca Camri bni Xasmin, ninkaasuu ayuu u dhiibay. Fadakara alxadiida buu sheegay, wa fiihi waxaa ku sugnaa walaa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Xadiidka sidiisaad u raadsane, laakiin intuu ka soo qaatay waxa weeye ku jirtay qur'aanka walaa yamasu yuu ma taabto alqur'aana ilaa daahirun, qur-aanka qof daahira mooye mid kale ma taabto. Markaa shardi waxaa looga dhigay qofkii kitaabka qur-aankaa taabanay inuu daahir yahay. Adaabtii lagula noolaanayey kitaabka kariimka ah weeye iyo cilmigii lagu camalfalayay. Waa inaad cilmigaana ogaato, ku camalfalkiisana ogaato. Inaan misxafka la taaban karin, waad akhriyi kartaa laakiin ma taaban kartid marka aad jinaabo leedahay ama aadan weyse qabin, taabashadu ma bannaana. Laakiin marka aad jinaabo leedahay qur-aanka ma akhriyaysid, markaad laakiin bilaa weyse tahay waad akhriyi karta. Can Cabdillaahi bni Cumara qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam laa yamasu lqur'aana ilaa daahir. Can Muscab ibni Sacdin annahu qaala wuxuu uhi kuntu waxaan ahaa umsiku lmusxafa, musxafka waxaan u hayn jiray calaa Sacdi bni Abi Waqaas aabihi, faxtakaktu, markaasaan hoosta yaro xoqday buuri. Dadku waa kuwan mararka qaarkood dhallinyaradii hoosta xoqa intay yaro cuncunto, xaggan yaro daakhilkee hoose ayaan yaro xoqay buuhi gudaha. Fa qaala Sacdun baa igu yidhi lacallaka masasta dakarak, war ma laga yaabaa xubinkii taranka inaad tabatay? Dadkuna surwaaladan iyo waxaan berigaa hore aada looma heli jirine, go-un baa la guntan jiro, hoostu way iska bannaanayd, haddii dabayshu qac ku siiso way kala kicinaysa. Fa qultu waxaan idhi nacam, haa, may way dhacday inaan taabtay dee. Qaala wuxuu ihi qum fatawada, orodoo kacoo soo weysaysa. Faqumtu waan kacay buuhi, fatawada'tu uma rajactu, intaan soo weysaysaan soo noqdayoo Halkii baan markaa uga sii hayay misxafkii. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan qur-aankeedii haysay waa adigan xaggii hoose taabto, weysadii way kaa jabtay, ora soo weysaysa adii sii hayside. Marka shardi wuxuu uga dhigay dee marka uu kitaabkii qur-aankaa qaadayo haynayo inuu weyse qabo. Qofkuna hadduu xubnihiisan taranka taabto dee weysada way ka jabtaa meelahan cadcad ku taabto, oo islaamku nadaafaddu ku dadaalaya. Can Xakiim ibni Xisaamin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lamaa bacaahu, markuu nebigu u diray asxaabigan waaliyan ila alyaman, Yaman markii uu yihi halkaa ka noqo mid ummadda khayrka ku maamulo daaciyahoo kala xukuma, qaala nebigu wuxuu ku yidhi uu u raaciyey: laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta daahir, qur-aanka ha taaban adoo daahira mooyaane. Sidaasuu ku yidhi. Markaa saddex laba jeer buu xadiidkani soo noqday. Walaa yamasu lqur'aana ilaa daahir, laa yamasu lqur'aana ilaa daahir, laa tamasu lqur'aana ilaa wa anta daahir. Labadan damaa mukarara, waa ma'aakhidii bilowgii aynu soo sheegnee sheekha lagu yaraa calaamadiyey, isagoo yidhi soo celcelin maayo, meelaha qaarkood bay ka dhacday inuu soo celceliyey. Intan dee midunbuu kaga maarmi lahaa, labana waaba isku mid, kan kalena waa khitaabo, isaguna dee waa ku dhow yahay. Inaha aynu carabka soo marayna waxyaabahaynu ka faa'iidayna waxaa ka mid a ugu horeyn annaasu arbaca, maadaamuu nebigu sheegay oo uu yidhi dadku xagga qur-aanka akhrintiisa way qaybsan yihiin, waa dadku waa afar: haafir, waxaan leeyahay haafil, daakir, qaanit iyo saabiq ama muqantir. Midi waa haafil, waa qof ka dhacsanoo meel la isla marayaba garanayn, faralna ma tukado, sunnana ma tukado, dam istaxwada calayhim ashaydaanu fa ansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Haafil baa la ydhaha, waa say isaga badantayba adduunyadu. Soon iyo salaad ma yaqaanaane, waxay xusuusan yihin waxaa naftoodu u baahan tahay un hala dhargiyo. Qofka labaadna waa daakir. Daakirna waa kaa lagu sheegayoo dee faralkiina waa tukanayaa, sunnayaashiina wuu ku darayaa, uu yaraanna 10 aayadood buu akhriyaya. Qofka saddexaad waxa weeyaan qaanit, aman huwa qaanitun aanaa alleyl, waa kaa Ilaahay ammaanayo, saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Waa aqoon-yahan aragti dheer marka labadaa la ysu geeyo. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waa aqoon-yahan, inamaa yatadakaru ulul albaab waa aragti dheer, labadaasu isku darsaday. Waquumuu lilaahi qaanitiin, marka qunuudkaasi waa qofka isaguna waa ka saddexaad. Ka afraad waxa weeyaan muqantir ama saabiq, wasaabiquuna saabiquuna da dheereeyo laga hadhay iyaguna. Markaa sidaasi ayaad ula socon doontaayoo iyaaka an takuuna khaafilan, inta kale miduun kaga biir meelahaasoo kolba intaad karayso, laakiin khaafilnimadun iska ilaali, waa nacasnimo nin weyn, nacasnimo weyn weyn. Si kale kolkaad u eegto hadda maba badnaba. Haddaad imika maxaa la yidhi ka ugu badani muxuu ahaa 500 oo aayadood, 1000 aayadood, soo maaha? Waa inagan sheegayno arrintaasi si ay u timaadana, si ay kugu hirgeli karta arrintaasi, waxa weeye alafdalu alqiraa'atu min almufasal litaxsiili hadihi alcadad, litaxsiili hada alcadad. Sida fiicani haddaad doonayso sirta iyo habkan uu nebigu dhigay inaad ka faa'iidaysato qur-aanka, waxaad akhridaa aayadihiisuna gaagaaban yihin, ila waxa lagu xisaabtama waa aayada, soo maa? Qur-aanka suuradaha gaagaaban iyo aayadaha gaagaaban. Waxaa laga yaabaa dee iminka suuratu Camo oo kale haddaad misxafka eegto dee waa 50 aayadood malaha. Suuratu Naasicaad dee iyaduna waa dhowr iyo 40 baa filaya, dee halkaasaa 100 la kacdayba. Labadaas suuradoodoo ragcad keliya ku akhriday ayaabaad waxaad ku biirtay dee liiskii qaanitiinta. Idan wax sii weyn ma aha ee wuxuuna muhiima joogtaynta. 10-ka aayadood dee waa bal iminka Waleyl iyo ayaa 20 ku dhow iyo Washamsi iyo suuradaha u gaagaaban baa dee qaar markaad saa u eegto 10-ka aayadoodba ka soo baxay. Waa adigoo suurad yaroo gaaban kula yar akhriyay uun waaye. Markaa mufasalka had iyo jeer inta la yidhaahdo ilaa suurat alxujuraat, muxkam iyo mufasal labadaba waa la yidhaahaye. Qofku waxa fiican inuu xafidsanyo oo da'yarta loogu dadaalo. Da'yarta haddaad aragtay inaanay wada xafidi karayn qur-aanka, Laba meelood baa loogu dadaala, shanta juse hoose iyo shanta sare. Aliflaamim, sayaquulu, tilka arusulu, kullu dacaam walmuxsanaat, laa yuxibuna haddii la raaciyo way iska fiicantay. Lixda ama shanta axkaamtii o dhan baa ku urursan. Axkaamtu nooc kastay tahay halkaasay fadhidaa. Markaa si uu qofku dhaqanka diintiisa iyo xukunka u heli karo, faqiih u noqdo, intaasi waa muhiim. Intana waa intii cibaadada oo sirteedii dee waatan laguu sheegayoo 10 aayadood dee suuradii runbaaba la soo booday. Haddii si kale aad u dhigto 1000-ka aayadood aad tidhaahdo, dee labadan suuradooda suuratu Saafaad iyo suuratu Shucaraa baaba dee 500 oo dhowdhow la kacaya. Marka laakiin haddaad suuradihii dhaadheeraa isku doonato ee aayaduhu safxad safxad iyo lixlixda ahaayeen, dee wax badan bay qaadanaysa, inkastoo taasina dee wakhtigeeda leedahay. 409 aayadood dee haa, labadoodii baaba in badan kunkii la kacayo, shantii boqolba ku dhow. Waaya, waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa tashjiicu tanaafusi cala alawraad. Dadku wardiga ay leeyihiin ayaa lagu dhiiri gelinayaa inay wardi yeeshaan qofku. Kani 10 buu leeyahay, kani 100 buu leeyahay, kani 500 oo aayadood, kani 1000 buu akhriyaa, kani salliga nebiga intaasuu akhriyaa sala allahu calayh wasalam, dikriga intaasuu akhriyaa, tasbiixda, xamdiga, tasbiixda iyo xamdiga boqol boqol, waa kaa nebigu inoo sheegaya. Marka wardigu waa muhiim, waa balaayo xijaab, soomaad maqal. Barkhaduna way kuu kordhaysaa, balaayadana waa lagaa xijaabayaa. Marka waa inay jirtaa wardiga iyo qur'aanka iyo salaadaha in quud kuu ahoo maalintaad weydo aada u soo hamuumayso. Markuu qofku aada u tacawudo ama u barto wardiga iyo dikriga, wuxuu gaadhaa heero maalinta uu ka taga uu dareemayo in wax ka dhiman yihiin. Iminka saddexda waqti qofka bartay haddii aanu mid cunin, soo xun kama yar dhinna. Wuxuu odhanaya waan yar safradoonayaa, saa kamaan quraaca. Qadadiina wuxuu odhanayaa waxaa igu da'aysa ICD oo bal inaan waxun yaro liqaan u baahanahay. Naftii baa wakhtigaa wixii ay qaadan jirtay baratay. Ruuxduna waa saas oo kale. Saaka maxaa kaa dhiman baad odhanaysa, wallahi cayn salaatu duxadii kaa dhiman, adkaartii baa kaa dhiman. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa istixbaabu adducaa'i cinda alfaraaqi min alcibaadaat. Mar kasta oo laga faaruqo cibaadooyinka waxa sunnaa ducaysi. Waxay soo gelaysaa faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Faidaa faraqta, markaad ka baxda maxay? Cibaado walba markaad ka baxdo haddana kusii xigsii wax kaloo tacaba. Lidaalik baa dee salaaddii markaynu ka baxno astaqfirullah cibaada ku xigaysa kale. Nebigu markuu salaada dhammaynteeda ka hadlay wuxuu yihi uma liyatakhayar min almas'alati maa shaa aw min adducaa'i maa shaa, calaa macna xadiid. Ataxiyaadku asxaabta baray, kadibna wuxuu idinkaa ikhtiyaar leh, mar haddaad dhammaysaan ataxiyaadkii ducaysta ama salaadaba dhammaysaan ducada ku dadaala, waxaad doonaysa daldal. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa shanaad istixbaabu aliqtidaa'i bisalafi fi lcibaadaat. Dadku wanaagsan ee saalixiintii iyo salafkii nebiga asxaabta hormidka ka ahaa inaynu ku dayanno xagga cibaadada. Ila Ilaahay wuxu uhi waaladiina itabacuuhum biixsaan. Nebigii asxaabta markuu ammaanay waxaa kaluu ammaanay kuwa tubtoodii haya. Waxaad arkaysaa raggan waaweyn ee culimmadii akhyaarta ah ee mujaahidiinta ee fuqahada ah, mid waliba wuxuu leeyahy waxaanu soo gaadhnay, waxaanu arki jirnay qoladii naga horraysay oo dee ahlulmadiina iyo dadkii nebiga arkayay bay ka soo gaadheen. Markaa wixii khayra ehelkeedaa laga daydaa, taasina way ku dhiirigelinaysa. Waxa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa tashjiicu alquraa'i waalabati calaa hadihi alfursa, fursaddan inay quraa'ada iyo ka faa'iidaystaan ardaydu. Fursaddan 500 iyo 1000-ka ee nebigu sheegayo, dadka shaqada ay u tahay had iyo jeer qur'aanku, dadna way bartaan oo hawshiisu waxa weye inuu qur'aan barto, qofna waxa weye wuu baraa oo waaba mucallim alqur'aan ama mucallim alqiraa'aat. Marka inuu ku xisaabtamo dee isagaa ugu dhowbe, talo ma 1000 baad maraysaa, ma 5 baad maraysaa, maanta halkeed gaadhay, waxa weeyaan waa dadka ugu dhow fursaddan ka faa'iideyn karaya. Marka inay ilaawaan maaha, ilaa waa camalkoodii iyo shaqadoodii. Arrinta toddobaad, laa yamasuhu ilaa Daahir, waxay noo fasiraysaa laba aayadood. Laa yamasuhu ila almudaharuun, inama almushrikuuna najas. Qur-aanka waxaa taabanaya dadka daahirka ah iyo waxaa gaaladu waxay yihiin kuwo nijaasa. Marka nijaastaasi waa nijaas macnawiya, qofka laftiisu bani aadamka nijaas maha dushiisu, laakiin nijaastaa gaalku Waa mid xagga macnaha ah oo dee gaalnimu xambaarsan yahay, qurun iyo qashaabuur ah. Qofkan kale ee aan weysada qabin ama jinaabada leh ama caadada leh, kaasna isaguna dahaara wuxuu qabaa nijaas xagga xadadka ah, macnaa waa dahaaro la-aan xagga xadadka ah, cibaadadii baanu tukan karayn. Marka waxaynu uga jeednaa xadiidkan marka la eego labadaa aayadood waxa ay sheegaan buu wada sheegayaa, oo iminka yuu taabanin qur-aanka ama ma taabto qof daahira mooye qof kale. Macnaheedu waxa weeye qof xadadkii ka daahira ayuunbaa taaban kara iyo qof gaalnimadii ka daahira. Oo culimada qaar baa waxay leeyihiin kii weyse la-aanta ka daahirka ahaa maaha ka loo jeedaa, waa ka gaalnimada ka daahirka ah, ee ka aan weyse qabin ama jinaabadani wuu taaban karaa. Oo waxay qaateen aayadda inama almushrikuuna najis. Laakiin markaynu xadiidkan eegno, culimada qaarkood daciif bay ka dhigaan, laakiin de waa kaasoo sheekhu culimadii buu ictimaaday, saxiixa ka dhigay. Markaa waa sugan yahay xadiidku. Idan markaa qofka qur-aanka akhriyaya ama taabanaya waa inaanu dee nijaastaa weyn lahayn ee gaalnimada. Haddii uu markaa jinaabadii kala leeyayo maydhasho u baahan yahayna waa inaanu akhriin taaban. Haddii uu markaa aanu weyse qabinna wuu akhriyi karaa, laakiin ma taabani. Marka labadaba xadiidku wuu inoo fasiray labadaa aayadood. Waxaa sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana hada alxadiid markaas waxa uu sideedaad aynu ka faa'idaysanaynaa ereyga laa yamasuhu ila almudaharuun ilaa daahir, waa tacdiimun likitaab illaahi tacaala, wa hada min khusuusiyaati ilahay kitaabkiisa ayaa la weyneynaya. Waman yucadim shacaa'ir allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofka oo weyneeya diinta ilaahay, waxyaabaha usii waaweyn weyneeya sida qur-aanka oo kale, waxay sheegaysaa inuu ilaahay ka cabsanayo qofkaas. Qofka ku ciyaaraana cabsi ilaahay baa ka maqan, waa ciilqaba shaydaan ka dhex hadlayo. Markaa sirta ku jirtaa waa maxay? In qur-aankii aan weyse la-aan lagu taabanayn, misxafkii weyse la-aan lagu akhriyayn, jinaabadii aan iyo qofkii aan daahirkayn iska daynayo. Waxa weeyaan ilaahay kalaamkiisaa la weyneynaya. Inaad weynaysaana waxaad ku helaysaa wax weyn, inaad xaqirtaana waad ku halaagsamaysa. Waana inagii soo marnay waxyaabo tobanahoo xadiidka iyo ay ku kala duwanaayeen qur-aanku. Marka tanaa ka mid ahayd in aanu taabanaynin qof daahira mooye qof kale. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.